Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa hogaamiyayaasha mudaaharaadyada ee Sri Lanka ayaa la sheegayaa in mudaaharaadayaashu ay sii wadi doonaan in ay qabsadaan qasriga madaxtooyada iyo guriga ra'iisul wasaaraha ilaa ay inta ay iska casilayaan. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo tiro wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda Sri Lanka ay ku dhawaaqeen in ay iscasileen, iyadoo la tixraacayo fadhi ku-diriiryada joogtada ah ee dibadbaxayaasha. Sida uu sheegay wasiir ka tirsan dowladda oo aanan la shaacinin magaciisa, ugu yaraan afar wasiiro ayaa gudbiyey iscasilaadooda, iyadoo la filaya in dhowr wasiiro oo kale ay ku daydaan. Afhayeenka baarlamaanka Mahinda Yapa ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa, oo ah geesigii dagaalkii sokeeye ee rubuc qarnigii ka dhanka ahaa fagaalada Tamil, uu doonayo in uu iscasilo Arbacada. Waxa uu intaa ku daray bayaan muuqaal ah in madaxweynaha uu qaatay go'aankii uu xilka kaga degi lahaa 13 Julaay in si nabad ah xilka loogu wareejiyo, isagoo ugu baaqay muwaadiniinta in ay ixtiraamaan sharciga oo ay nabadda ilaaliyaan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Ranil ayaa sheegay in isagana uu aqbalay in uu xilka ka dego. Waddooyinka Colombo ayaa laga dareemayaa deganaan taxadar leh maalin kadib markii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ku heshiiyeen in ay iscasilaan, kadib markii kumanaan dibadbaxayaal ah oo ay weerareen madaxtooyada iyo guriga ra'iisul wasaaraha oo ay dab qabadsiiyeen, kadib markii ay ka careysan yihiin burburka ku yimid madaxtooyada dhaqaalaha dalka. Ilo caafimaad ayaa sheegaya in mudaaharaadyada ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof oo ay ku jiraan 11 wariye. Barta Facebooka oo si toos ah loogu baahiyey gudaha madaxtooyada ayaa waxaa ka soo muuqday boqolaal dibadbaxayaal ah oo ay qaarkood calamo ku siteen jirkooda, kuwaasi oo buuxdhaafiyey qolalka qasriga iyo waddooyinka, waxaana ku dhawaaqayeen erayo ka dhan ah oo ah Rajapaksa, oo ah madaxweynaha magaciisa. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinayay qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo ku dawaalanayay barkadda dabaasha ee gudaha madaxtooyada, qaarna waxay ku fadhiyeen joodarayaal iyo sariiro, waxaana la arkayay qaarkood oo furanayay khaanadaha qasriga. Dhinaca kale, hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo wadahadallo kula jirta dowladda Sri Lanka qorshe lagu samata bixin karo 3 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Mareykanka ayaa sheegtay in ay rajeynayso in ay xal laga gaadho xaaladda hadda ka taagan oo saamaxaysa in dib loo bilaabo wadahadallo IMF barnaamijka la taageeray. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisa uu si dhow ula socdo isbeddelka ka socda Sri Lanka, islamarkaana dad halkaasi ku nool ay dalbanayaan hufnaan iyo mustaqbal wanaagsan. Antony ayaa dhaleeceeyey rabshada ka dhanka ah ay dibadbaxayaasha, isagoo ugu baaqay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo, islamarkaana sharciga la geeyo kuwii ka dambeeyey rabshadihii ka dhacay dibadbaxayaasha.